Sheekh magaciisa aada looga yaqaano gudaha dalka Maraykanka oo qaari ah oo Qur-aanka si qurux badan u akhriyo oo la yidhaahdo Sheekh Fu'aad Saciid Cabdulqaadir oo Eritriana ayaa ku dhintay gudaha dalka Maraykanka. Laakiin sheekhan qaabka uu u dhintay iyo siday wax u dhaceen ayaa ah arrin qof kasta oo damiir leh xanuujinayso. Waan idiin daari doonaa muuqaalka isagoo salaad tujinaya masaajid ku yaala Ohio ee la yidhaahdo Islamic Center of North East Ohio ayuu imaam ka ahaa. Allaha u naxariistay, Sheekh Fu'aad Saciid waxa uu ka soo jeeday dalka Eritrea. Muddo ayuuna Maraykanka ku noolaa, wuxuuna haystay deganaanshaha Maraykanka ee loo yaqaana green card. Wax dembiya isagoon gelin ayaa waxaa xiray qolooyinka ICE-ka, waxayna ku xireen xabsi ku yaala gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Philadelphia, halkaas oo uu ku dhintay isbuucan. 46 jirkan ayaa aada looga jeclaa Ohio, gaar ahaan Islamic Center of North East Ohio. Allaha u naxariistee, sheekha hadda waxa uu ku dhintay xabsiga dhexdiisa xaalad caafimaad darro iyo xadgudubyo lagu eedeynayo kooxda ICE-ka Maraykanka, hay-adda socdaalka, inay u geysatay. Bal ila dhegaysa sheekha oo salaada tujinaya.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الناس اعبدوا ربكم.
Allaha u naxariistee, kaasi waxa uu ahaa Sheekh Fu'aad oo ku dhintay gudaha Philadelphia xabsi ku yaala, isagoo wax dembiya uu galay oo lagu haystay aysan jirin, marka laga reebo in qolooyinka ICE la sheegay inay ku qaldameen oo ay u qaateen inuu yahay muhaajir aanan haysanin deganaanshaha dalka Maraykanka. Taasi waxa ay qayb ka tahay xadgudubyo lagu eedeynayo hay-adda socdaalka dalka Maraykanka inay u geysanayaan dadka loo yaqaano dadka colorka ama dadka laga tirada badan yahay ee ku nool gudaha dalka Maraykanka.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta shiiqan ha u naxariisto. Waan arkayay yani shiiqan oo aad iyo aad yani waxaa weeye baraha bulshada loogu hadalhayo. Soomaali badan horta waxaan arkaya cawaan, ma cawaannimay ka tahay, ma wax kale oo yani waxaa weeye jaahilnimo kale ka tahay, anigu waan fahmi waaye. Horta shiiqan aan u wada duceyno, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, yani naxariistii janno Ilahay subxaana wa tacaala horta ha ka waraabiyo, xoodkii Nabiga sal ly slam kuu ka cabi Ilahay subxana wa tacaala ku daro. Intaa markaan oga soo tago, yani ciidamada ICE oo ah xulafo Trump uu soo dirsaday, uu ugu talagalay inuu ku baabi'iyo ummadda Islaamka. Markii laga soo tago Soomaalidan keliya aan ka hadlayna, ICE Soomaali qabatay intay ka baxda markaan ka tagno, markii laga soo tago Trump xulafadan uu soo dirsaday ee weliba uu ugu talagalay in ummadda Islaamka uu ku baabi'iyo, new Islaamka dhexdiisaaba waxaa u malaysaa in iyaga cadaawad dhexdooda yacni lagu abuuray. Aad u malaysaa mae, sida xaqiiqda dhabta jirtana waxay tahay in Islaamka dhexdooda cadaawad daran baa yani waxaa lagu abuuray, oo weliba xitaa aad is leedahay yani tan derbigay soo taabatay meel yani waxaa weeye yani laga gaari kara xitaa ma joogto. Shiiqan aa ujeedid, sida hadda aa arkaysid, warbixinta ku arkaysid, wuxuu kasoo jeeda dalka Eritrea. Waxaa laga yaabaa shiiqan inaa horta hore aa u dhegeysatay. Haddaada dhegaysaninse, dib u raadi shiiqan, isku day inaad dhegaysato qiraa'adiisa iyo sidoo kale habka uu Qur-aanka u aqrinayo, soodkiisa macaanka badanna ku raaxayso. Balaayo jinni waad dhegaysataaye, heeso jinni waxaa weeye meelay ka socdaan iyo meelay ka socdaan aad garin waad dhegaysataaye. Bishaanna bishii waxaa lagu jiraa barakeysneed ee waxaa weye Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu talagalay qofka muslimka mu'minka inuu ka faa'iidaysto. War haddii ka waran aad ku dhammaysataa xumaan un soo yacni maalinka midda kale bishan haddaad hal acmaal ayadoo awalba lasii dhabal yani dhabal jibaar ay ahayd acmaasha aad samaynaysid, haddana waxaa weeye xasanaadkaada Yani intii laguu soo jibaari karay in kale laguu sii daraa. Weliba dembi haddaad gashana times two baa lagu dhahay, wuu kasii dembi badan yahay dembiyada bilaha kale la galo. Saas ma ogtin horta? Iska dhaafa marka waxyaabaha malada kutirkuteenta ah ee danniga ah ee meelaha qaar aad la marmaraysaan. Waxyaabaha cajiibka muuqaalkan i carageliyey ee aan la yaaba waxaa ka mid ah, ani ICE iyo qabqabashadeedii waxan waa wax caadi waayo, maalin walbaan ka hadalnaa. ICE waxaan aragnaa gabar uur leh Soomaali dhulku ku jiidayaan. ICE waxaan aragnaa wiil say wallaahi oo dalka Maraykanka ku dhashay intay qabtaan, waxaa weye qoorsagaal intii laskaga qabto xoog gaari lagu saaranayo. ICE waxaan aragnaa aabbo Soomaaliyeed oo ilmihiisa banaanka yani adeeg uga doonay, intii la qabtay adeega laga firdhiyay, asagana la qabtay oo waxaa weye gaari laskaaga dhex ridanayo. Wixii oo dhan annaga waan ka hadlayni weligay, laakiin ogama hadlin muuqaalkan si ka duwan yani sida aan muuqaalada kale uga hadlay. Waayo, sababta waxaan la yaaba waxay tahay kuwa Soomaaliya waxaan arkaya oo cawaan ah, aan dhihi kara waaba jaahiliin, kuwa waa summun bukmun. Ilaahay subxana wa tacala markuu gaalada ku tilmaamayay uu lahaa yani gaalada waa sida xoolihii oo kale, bal hum adallu sabiil, laakiin ilaa ayagaba kasii baadiyasama xoolaha. Markuu Ilahi subxana wa tacaala kuwa qaar waxaan arkaa yani aad u malaysidba bal hum adallu sabiil inay yihiin oo xoolaha xitaa kasii liitaan. Waayo, sababto ah waxaan la yaaba waxay tahay muuqaalkan aan aadkii cajab geliyey oo waxaa weye xitaa maskaxdeeda xitaa mararka qaar kusoo dhici waayo, war qofkan ma lagu yidhi waa qof islaam ahaa? Waay adinkiibaa Soomaali haddaan nahay, annagiibaa yani qabiil heblo wey, kan Daarood wey, kan Dir wey, kan yani Digil Mirifle wey, kan Hawi wey, kan saa isku qadqaadayna. Annagiibaa waxaa weye iscunnay, yani waxaa weye isbahdilnay, culammadeenii iyo caamadeeni naga badbaadi waayeen. Ummaddii kaloo yani islaamka ahayd ee aanan Soomaali ahayn, haddii lagu yidhi waa Eritreyaan, adima Eritriyaannimo uga dhimanaysaa? Adima Eritriyaannimo intaa meel usoo fadhiisataa waxaa weeye aad yani meeshuu kasoo jeedo dartiiba waxaa weeye shiiqa kuwa qaar ay falcelin uga soo bixinaya ay yani waxaa ku tilmaamayaan in shiiqa yani meeshuu kasoo jeedo darteed yani waxaa lagu mucaaradayo shiiqa, yani waxaa meeshuu kasoo jeeday, yani waxaa weye laleeyahay yani waxyaala qaar afkii haddaan soo markaa xitaa lagu tilmaamayo. War Ilaahay ka cabsada. Qof dhintay oo muslim ah oo weliba intuu nool yahaba yani waxaa weye lagaa beri yeelay inaad u gaftaa qofkaa. War qofkan ha kaa badbaadaa lagu yidhi, asagoo dhintay macdallaahi, bal ka warran dadka yani waxaa kusii deganayo ee waxyaaba qaar yani haddana ku tilmaamayo. Nin haddana fiiri, xaafidulqur'aan wey, ma taqaanaa horta xaafidulqur'aanka? Shaksiga xaafidulqur'aanka ma taqaanaa in dadka kale wax ka sarreeya horta ma ogtahay horta? Midda kale, ma ogtahay qofka caadiga ah ee dembiyada laga galo iyo xaafidulqur'aanka dembiyada laga galo, ma taqaanaa horta? Yani waxaa weye jizadoodii iyo waxaa weye yani waxyaabaha sayi-aadka yani waxyaala laga dhaxla horta ma taqaanaa horta? War Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin gargaaro. Soomaaliyey, adinkaa qabiil meel ku gaari weyseen, adinkaa meel waxaad ku gaari weyseen saad isku kala saarsaarayseen. Heer waxaad gaarteen in xitaa waxa weye gaaladii aad ogeysiisaan yani meelaha weaknesskiina ah iyo meelaha aad ku fiicantihin, meelaha aad ku xuntiin, yani gaaladii inaad ogeysiisaan qaabka yani Soomaalida yani structure ahaan qaabkay Soomaalida u nool yihiin ayaa xitaa gaalada fahamsiiseen. Oo waxaad tirahdeen aniga qaab qabiileed baan u degnaa deegaan ahaan markaan deganahay, qaab qabiileed baan culammada u kala dhegaysanaa, qaab qabiileed baa waxa weye annaga yani maanta wax u kala guursanaa, qaab qabiileed baa waxaa weeye aan maanta yani Maraykanka markaan joogno isku yani raadsanaa. Idinkii baa saa u wadayna gaaladii xitaa dhaqankiina barteen. Haddana ma waxaa ku daraysaan islaamkii inaad maanta yani qabiil ka dhex abuurtaan? War Ilaahay ka cabsada, isku xishooda oo waxyaabaha qaar yani isku daya xitaa inaad qajishaan. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay subxana wa tacala idin gargaarey. Ninkaa miskiinka ah geeriyooday, dhintay, waxaa lagaa rabay inaad tirahdo Allah yarxamka, yani Ilahi subxana wa taala kuu naxariisto. Xinaa meel soo istaagtaa anaga qaaluu inna lillahi wa inna ilaihi. Soomaali meelay ku socoto Ilahi subxana wa tacala uma u gargaari karo. Muuqaalka intanaan kusoo ameeraya, miskiinkaas inaad u duceysaan baan aad u jeclaan lahaa. Muuqaalkiisana intanaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga kulmi doono, muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan aad baan u jeclaan lahaa. Wadaadkaasna aad in badan aad u duceysaan. Aad baad mahadsantihiin.